Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 15aad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka oo ku furmay 140 xildhibaan ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee heshiiska asaasiga ah ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Difaaca dalka, kaas oo hore akhrinta koowaad u soo maray islamarkaana uu ka soo shaqeeyey Guddiga Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanayo Guddiga Difaaca. Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday qodobada heshiiska ku salaysan muhiimadda iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay heshiiska weydiiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga oo kulanka joogay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga ku shaqada leh heshiiskani in ay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee heshiiskani islamarkaana dib ugu soo celiyaan golaha si cod loogu qaado. Ugu dambeyntii mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daawada.
Akhriyay. Walaalayaal, waa run, waxaa loo baahan yahay in maaragtay ajinta markii hindishareedkana horyaalo mase heshiiska ra'yi lagu kordhiyo. Yacni haddaan wax lagu kordhin karin, reseerfa laga gali karaa maaragtay arrimaha oo caalamiga ah, reseerfa laga gala, taas waa la soo jeedin karaa. Marka haddana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay, waxaan u gudbin doonaa akhrin saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsan.